Waa tahay khiyaarteena la socotaay dunida, qof kastaahi waxa uu doonayaa inuu ka tago taariikha lagu xasuusto, isla markaana kuwo badan ayaa sameynaya si ay u galaan buugga taariikhaha cajiibka ee caalamka lagu kaydiya inay ka mid noqdaan. Dad fara badan ayaa soo isku dayay inay soo bandhigaan halkudhigyo iyo weliba habcurin cajiib ah oo caalamka ay kusoo kordhiyaan. Kuwana waxa ay doonayaan in sheekooyin taariikhda gala oo weliba dad fara badan ay jiilba jiil u dhiibaan inay sameeyaan. Dalka Tanzania, meel weyn oo loo talxiis tago, ayaa waxaa nin ka soo socdaalay dalka Maraykanka uu doonayay in uu sameeyo in gacalisadiisa oo kasoo jeeda dalkaasi uu ka codsado guur isaga oo biyaha hoose gunta ku jira ee maquuraya. Laakiin nasiib darro, ninkaad u jeedaan waxa uu ku geeriyooday biyihii xilli uu dhoolatus jacayl sameynayay. Ninkan u dhasha dalka Maraykanka ayaa biyo ku geeriyooday xilli uu gacalisadiisa guur ka dalbanayay isagoo biyaha hoostooda ku jira, waxaana markaasi ay lamaanahan damaashaadka fasaxa u joogeen dalka Tanzania. Stephen Weber iyo xaaskiisa Kanesha Ationi ayaa markii ay masiibadan dhacaysa waxa ay ku sugnaayeen dhismo biyaha dhexdeeda ah oo laga sameeyey oo ku yaala xarunta dalxiiska ee Manta Rosette ee duleedka jasiiradda Pembe. Muuqaal la soo geliyay baraha bulshada ayaa lagu arkayay Mr Weber oo biyaha hoostiisa ku maquuranayay si uu guur uga dalbado Mrs Otieni. Inta uu muuqaalkan socday ayaa sidoo kale la arkaya Mr Weber oo gacalisadiisa tusaya qoraal uu ku ammaanayo, kaasi uu ku tusinayo daaqad muraayad ah oo biyaha hoostooda ku jirta. Gabadha ayaa iyana ka duubaysa gudaha biyaha, iyagoo labada dhinacba maquuraya biyaha si hoose. Mrs Antonini ayaa barteeda Facebook ku xaqiijisay geerida Weber, waxaana ay sheegtay inay ahayd markii ugu horreysay ee aada ugu fogaatay biyaha hoostooda. Mas-uuliyiinta xarunta loo dalxiis tago ee Manta ayaa sheegay in ninkaasi Weber lagu magacaabo uu si masiibo ah u geeriyooday isagoo maquuraya keligiis ahna, maquurad keligiis ahna ku sameynaya biyaha ka hoose qol ay ka deganaayeen isaga iyo saaxiibtiis halkaas. Qoraal ay soo sameeyeen ay soo saareen waxay ku sheegeen: "Waxaan inagoo aada uga xun idiin xaqiijinaynaa shilka masiibada ah ee dhimashada sababay, kaasi oo Manta Rosette ka dhacay maalintii Khamiista ahayd oo ay taariikhda ku beegnayd 19-kii bisha Sebtembar 2019-kii." Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen mas-uuliyiinta xerada. Matthew Suas oo ah agaasimaha xaruntaasi ayaa yidhi: "Qof walba waxa uu la gariiray geerida Mr Weber." Weber iyo weliba gacalisadiisa ayaa 4 habeen kiraystay qolka biyaha ka hooseeya ee ku yaala dhismaha badda ka dhex samaysan, kaasi oo xeebta uu dhulkeeda u jira qiyaastii 250 mitir ama 820 feet. Halkii habeen waxa ay goobtaasi dalxiisayaasha looga kireeyaa lacag dhan 1700 oo doolarka Maraykanka. Maalintii saddexaad ayay halkaasi ku sugnaayeen. Mr Weber oo kasoo jeeda magaalada Baton Rouge ee gobolka Louisiana waxa uu go-aansaday in si lama filaana oo weliba cajiib ah uu guurka ugu soo bandhigay gacalisadiisa. Qoraalka uu ku ammaanaya uu gacanta lagu qoray warqad uu baac kusii dhexgeliyey waxaa ku qornaa sidan: "Nafteyda ma celin karo waqti dheer si aan kuugu sheego waxyaabaha aan kugu jeclahay, laakiin wax walba waan kugu jeclahay, maalin walbana waan sii jeclaadaa dareenkaan adiga kuu qaba awgeed." Qaybaha dambe ee muuqaalka, Mr Weber ayaa soo bixiyey warqadan uu ku soo qoray qoraalka ammaanta ah. Waxa uu sii raaciyay dalabka guurka ka hor inta uusan soo saarin faraantiga uu ku jiray sanduuq yar. Mr Susas ayaa sheegay in shaqaalaha ay biyaha hoostooda u gurmadeen, laakiin markii ay u tageen aysan jirin wax ay halkaasi ka qaban kareen. Mrs Antonian ayaa qoraalka Facebookeeda ay soo gelisay waxa ay ku tiri: "Gacalyahayga nasiib uma uusan yeelan inuu maqlo jawaabteyda ku aadan codsigiisa guurka. Waxay ahaan lahayd oo keliya haa oo milyan jeer aan ku celceli lahaa, waayo qalbigayga ayaa u gariirayay jacaylka isaga uu qabay awgii." Waxay sidoo kale sheegtay in markay isla soo.
Qaadanayeen dalxiis si wada jir ah oo nolosha u ahaa mid si aada u macaanaa, laakiin uu iyada uga soo gabagaboobay mugdi. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay ka warqabto dhacdadan ku saabsan dhimashada muwaadinkeeda ku geeriyooday dalka Tansaaniya ee ku yaala bariga qaaradda Africa. War ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoyska ninkaasi uu ka geeriyooday." Waxay sidaas yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxauna intaasii raaciyey: "Waxaan diyaar u nahay inaan caawinaad kasta oo looga baahan yahay qunsuliyadana ee dalkaasi ay la garab istaagto dadka masiibadu ay ku dhacday ee dalkaasi Maraykanka ka soo jeeda."